Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow meel kastoo adduunka aad ka joogto. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabto oo bashbash iyo barwaaqo aad ku jirto. Caawa Aamine cid ka qaadaysaa ma jirto miya? Caawa Aamino qolku ku kala xidhan yihin baryahan. Faadumay, Aamino qolkuu xidhan yahay. Nasra xitaa waa la dhaafay adkaata.
Nasraa ka horeysa, Roya.
Nasra ma arkay de, ma been ha ii sheegin, Faaduma.
Wallahi Nasraa ka horeysa.
Wallaahi ya?
Ha.
Wallahi inaan Nasra arkayn. Suga, si aad ii aamintaan waan sawiraya, sawir baan ka qaadaya. Anuu Nasra ma arko. Aaway kamaradiisa? Waxan Samsungan anu ma fahmay kamaradiisa. Aawa ya Samsung qaadan jiray? Acuudu billah. Okay, dee lama arka be, ma arka wallahi. Nasray soo celi waaye, Nasray soo celi. Ma rabaa qoraalka. Nasray soo celi walaalo macan. Waaban yaabanaaye. Nasro laba jeer baalaha laga yaacay. Sheekada hadday ku dhaafayd boqoradii la dulmiyey, imikaba daawo. Sheekadu waa alfa leil waleyl. Ha, wataas haddaa ku arka Nasray. Thank you. Boqoradii la dulmiyey magaca ayaa soo bixiyey horta. Thank you qofkii magacaa soo bixiyey. Magaca fiican buu qofkaas soo bixiyey, maasha Allah. Asxaab badan baa magacyo fiican soo bixisa. Thank you ma leena inta magacyada fiican soo bixisa. Please, hal mar light hore ka saar sheekada sidaan hore ugu bilaabo. Light hore ka saar. Selma ma soo bixisa miya? Zelmo, caawa sheekadani qofkii ay dhaaftay ha ka daba tago. Innaba caadi maaha. It's really waxa weeye sheeko adag wey, laakiin adag xanuun leh. Aad bay sheekadan u xanuun badan tahay, aad iyo aad. Bismillah, Ilaahu khayr ka dhig. Waan bilaabayaa maadaama reer Africana xilli dambe u tahay. Aad baad umahadsantihiin intiina xilliga dambena daawanaysaa. Eeg hooda xilligay shukaans ka soo baxday. Soo dhawaada hooda madaxay. Okay, cid kasta inaan ku socdaan rabaa. Soo dhawaada guys, Allah idin sharfo. Hadday sheekadu ku dhaaftay yaa waxa weeye gadaal ka daawo. The best story baa ku dhaaftay. Boqoradii la dulmiyey. Qoraalku u qalday, Nasre iga soo sax lagugu dhufay. Nasre mar kale soo sax qoraalka. Okay, nebiga ku saliya hal mar, nebiga ku saliya hal mar, neefsada intiina sheekada daawanaysay. Maadaama sheekadu aada u adkayd, madaxu idin wada xanuunayay, waxaad samaysaan hal mar neef qaata. Bismillah. Okay, namari.
Cabdilqaadirow, odaygii aabihii wuxuu ku yidhi, aniga ma gabadh baad isiisay? Ma gabadh baad igu dartay? Binti suuq weynaatay baad igu dartay. Hadeerun baaban guursaday gabadh moor ah oo bacdeydii ku taal.
Aabihiina intii aad u sheegto u sheega.
Aniguna waa ku dafiray. Waxaan ku idhi, aabo, waa beentii. Gurigan si uu iiga saaruu doonayaa, aanu xanaaquu doonayaa, si dhiigu iigu karuu doonayaa. Gabadh baan ahaa bacdii ah oo moor ah, isagaana bacda iga fiiqay. Miyuu ilma iga dhali lahaa intaa ila joogi lahaa haddaan binta suuq ahaa?
War hadda waa markii ugu horeysay inta sheekada socotay aad fariid noqotay. Fariid iyo hani samuurada ka dhiga. Waa markii ugu horeysay fariid noqotay. Ula iyo bile ku soco.
Odaygii anigu i garab istaagay. Isagii wuxuu kasoo qaaday beenaale xun oo kadaab ah, maadaama laygu daray aniga saa ii diidan, isagu suuqa inuu ordayo marba naagan isagu guursado raba. Cabdilqaadirow, gurigii waa laga saaray isaga iyo naagtii. Odaygii waa garab istaagay. Sodogsay ma noqdo, sodogay waa nin wanaagsan, laakiin de sodogay ma nin buu ii noqonaya? Ninkii guriga ii joogay waa kani caayo saileh. Gabadhii buu xoogaa la joogay. Cabdilqaadir oo guriga habeen habeen buu yimaadaa isagoo jaad wata. Fadhiguu fadhiistaa, jaadkuu camirtaa, macaws yar buu soo qaataa, TV-gu shitaa. TV-ga muxuu ka daawanayaa? Filimaanta xunxun ayuu ka daawanayaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Salaad ma tukado oo ma soomo oo Ilaahay ma yaqaano oo islaamkiisa kuma xidhna. Anigu waan tukadaa, shantayda salaadood baan ilaashadaa. Hooyaday maalintaan u tegeen kulahaa uu idilay, wixii koobaadan ka dacwoonaya waxaa ahayd inuu isagu bilaa salaad yahay.
Cabdilqaadirow, suuliguun baan usoo kacaa salaada subax markay tahay, mise kiyo daawanaya oo halkan TV-ga hor fadhiyo, bilaayada qaadan maqanba isagoo dhan. Cabdilqaadirow, wuxuu igu yidhi wax laale iyo waxa filimadaasi sameynayaan waa inaad sameyno, khasab iyo sandulana waa inaad igula samayso.
De maxaa ka mid a? Ilaa anagu mana daawan filimaantaasi, maxay sameeyaan?
Xaaraan iyo xalaalba waxa filimkaasi sameynaya dadkaasi sameynayaan waa inaad ila samayso.
Maxay sameeyaan talow? Ilaa maanaan daawanay.
Ma naqaano, xaaraan iyo xalaalba baan ku idhi, wax xaaraana iyo wax xalaalaa kala jira.
Talow maxay sameeyaan dadkaasi? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adkaat.
Waa xilligu qalqaaliga noqon jiray.
Bismillaahi, maada waa wax la isweydiiyo. Haye, bismillaahi raxmaan raxiim. War anu ma arkin.
Ilaahay ka cabso.
War anu waxaa ma arkin, ma aragteen idinku? Haye.
War Ilaahay ka cabso, war xishood, war Ilaahay ka cabso, war wixii xalaali waaba xalaale. Ilaahay wuxuu yidhi guryihiina albaabada ka gala eh, wixii xalaala waaba ku ogoloo xaaskaagii baan ahay, laakiin wixii xaaraanay naga reeb. Cabdilqaadir, misaga baryo iyo Ilaahay ka cabso iyo nin garanaya ah. Gacantaa kasoo horeysa sida awrka dibiga ayuu kuugu durdurinaya. Noloshii baan ku jiray muddo. Noloshii muddo markaan ku jiray, uur labaad baan yeeshay, inan baan dhalay. Inantii markaan dhalay oo aan dhinac kasta u dhintay, anigu dhinac kasta marka waan u dhintay, mid soconayaan ahay. Waxaan leeyahay Ilaahu nafta hal mar maad iga siibtid.
Subxaan Allah, ilaahu gargaar. Sorry iyo hani samurada ka dhiga. Sorry, thank you. Waxba ii faa'iidaysay, ii sheegtay. Thank you. Intiina kale waad igu qosasheen ba, wixii kaftan baad ka dhigteen. Thank you. Waxay sorry iyo hani samurada ka dhiga. Anu daacad bay iga ahayd, kaftan baad wixii ka dhigteen. Qaar baaba kula rabay la xishooda. Maxaan ka xishooda? Weligii ma arkine. Thank you. Waxay Allah ku sharfo intaad ii caqliyeysay. Sorry iyo hani ku soco.
Cabdilqaadirow, gabadh baan dhalay. Gabadheedii yareed waxoogaa ii jirta ayaan goor subaxa gurigaygii ka baxay. Waan iska socday. Guriga inaan ka baxay baan arkaa, laakiin guriga wax igaga dambeeya ma xusuusto. Waan iska socday, waan iska socday, waan iska socday, waan iska socday. Saan u soconay, meel aan u socdo ma garanayo. Saan u ilmeynay, haaraan yeeshay, wejigaygii haaruu yeeshay, saan u ilmeynay u ooyey. Iska socday, waan iska socday, waan iska socday. Magaalada geeskeeda kale markaan tegey ayaa reer madowey ii yeedhay. Xaggaad ka timi? Maxaa tahay? Qofteedan dee iska ooyeysa, madluumsan. Reerkii madowga ahaa, madowga markaa waddankan joogno u dhashay, ayaa Ilaahay ii sakhiray. Igu yir soo gal, soo fadhiiso, xaggaad ka timi? Garan maayo. Magacaa? Magacayga ma aqaano. Hooyaday reerkiini, hooyaday reerkayga ma garanayo, waxba ma xasuusto.
Ogaan baad isku ilowsiisay marka.
Isma ilowsiin, midh ma xasuusto. Caruur inaan dhalay ma xasuusto, caruurteydii cidii haysta ma xasuusto. Ilaahay kuuma samadarnaaday, hooyaday iyo reerkaygii ma xasuusto. Inaan guriga ka baxay oon socday oo reerkaasi i yeedhan unbaa garanaya. Reerku waa reer madow oo gaala ah. Guriga bay soo fadhiisiyeen, iska joog intaad reerkiina helayso, halka nala noolo, cun, cab, ha iska seexo. Reerkii baan iskala cunaa, waxay cunayaan maxaaraanba maxalaalba ma aqaano, waan la cunaa, qolka ay siiyeenna waan seexdaa. Cabdilqaadir, way qayilaan, balwad bay leeyihiin ninkay naagtuba, khamri bay cabaan. Khamrigay igu yirahdaan kuu shubno, may baan ku idhi. Jaadkay igu yirahdeen hoo laantan, laantii baan ka qaatay, jaadkii baan cunay. Sigaarkii bay shideen, way ii dhiibeen, hoo sigaarkana jiid, sigaarkii baan jiiday. Xashiish bay cabaano, xashiishkii bay ii dhiibeen, hoo jiid, xashiishkii baan la cabay. Jaadkii iyo sigaarkii iyo xashiishtiiba waan cabay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haye.
Salaad ma aqaani, ma tukado. Gabadheedii tukan jirtay ee dee Ilaahay taqaanaye, salaad ma tukado, timahayga ma feedho, cidiyuhu way igu baxeen baxeen baxeen, cidiya iskama jaro, ma maydho, waan seexdaa, waan soo kacaa, balwadii soo diyaariyaan baa dhinac kala galaa.
Cuntadaan cunaa, waan seexdaa.
Haye.
Muddo sanad afka ka xidhan ayaan reerkii la joogay. Sanadkaa cidiya iskama jarin, sanadkaa timahayga ma feedhin mana maydhin, sida ooda intay saa isugu soofmeen, saa isugu soofmeen, saa isugu soofmeen, bisaa isugu dhegdhegi.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Subxaana Allah, Ilaahay oo idinkuma keeno. Alxamdulilah dhaha inta weli ana dhibaatooyinkana kale ku dhicin. Depressionku waa waali markuu weynaado, weliba waa waali un depressionka laftarkiisu. Ku soco, laakiin waa iska gaadhi kartaa, dhakhaatiirta taga. Ku soco.
Cabdilqaadir, oo maalin uunbaan saan u jiifay baan kacay. Horta waxaan isweydiiyey, maxaa noloshan ku geliyey? Noloshan madow maxaa ku geliyey? Maxaa halkan ku dhigay? Suuligaan galay, soodigii muslimka ahaa waa maxay dadkan gaaladeed la joogtaa? Suuligii baan galay, biyaha jirka saa ugu soo shubtay ilaa madaxa. Laba ragcadood baan tukaday. Salaadii labadii ragcadood markaan tukaday ayaa waxaan xasuustay inaan caruur ka imi. Hooyaday magaalada dhinacaa deganayd, reerkaygu dhinacaa deganaayeen. Cabdulqaadir, waxaan ku uri reerkii waan baxaya, waan tegaya. Nooli bay soo siiyeen, gaari raac. Gaarigii baan soo raacay, hooyaday baan u imi. Hooyadayo labadeydii carruur yaryaraa haysa.
Fariid, hani is back, hani, maasha Allah. Ku soco.
Hooyo labadii carruur yaryaraa haysa baan u imi. Naxagaad ka timi? Garan maayo. Oo maxaad carruurtaada uga tagtay? Garan maayo, waxba ma garanayo. Gurigaaga maxaa kaa saar, ninkaaga u tagtay? Garan maayo. Hooyo carruurtii sanadka haysay oo gubatay oo kululaatay oo neerfoos noqotay. Odaygii adeerkaya hooyo qabay ee lacagta lahaa lacagtii ka dulduushay oo reerkii busaarad noqdeen oo xaaladuhu jeexjeexeen. Hooyo igu kululaatay, markasta igu qaylo badan, markasta ay canaananaysana, gurigaagii naa keerna. Noloshii gurigiiba waxay igu noqotay haddana nolol isii gubtay.
Haye, laagta saara please, idinkoo mahadsan. Ku soco.
Cabdilqaadir, waan ka soo baxay, toos baan suuqa u galay. Gabdho Soomaaliyaan raacay oo balwad leh. Balwadii baan la bilaabay, halkii baan dib ugu noqday. Jaadkii baan ku fadhiistay, sigaarkaan cabaa, xashiishkaan cabaa, khamrigaan cabaa, wixii Ilaahay nacay oo dhan aan arko waan isku shuba.
Subxaan Allah. Hablow, haddaad nolosha idinka xumaato ha ka dhicina. Waxyaabaha idinsii dilaya kow ka tahay. Ilaahay u laabta. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa loo laabtaa. Ku soco.
Cabdilqaadir oo dumarkaasaan raacaa, iyagaan la seexdaa, waxaasaan cunaa, balwadaasaan cunaa. 2 sano ayaan reerkaygii kasoo maqanahay iyo caruurtaydii oo aanan dib ugu noqon. Oo meel kasta layga raadiyo, haddana nuurkaygii la waayay. Maalintii dambe anoo sigaar raba inaan soo iibsado, xaraarad aad u kulul i hayso, ayaa halkaa waxaa ka soo baxay abtigay hooyaday la dhashay oo shiikha ee arkay. Allah, abti, hani kaalay, maadigiibaa gacantuu soo qabtay abti. Markaasaan ku iri, hee, inakeen abti, maxaa ku helay abti? Waan ku weynay abti. Markaasaan ku iri, waan ku raacayaa abtiye, xaraarad daran bay haysay, sigaar baa halkan kasoo iibsanaya, halkaa ii taagno. Abtigay saasuu eegay, waa wadaad garhku halkaasuu jooga abtigay.
Haye, waa ku sugtee, soco. Abtiga xaggu ku maqnaa markaad baaba'aysay ee belebelaysay ee dhimanaysay? Abtigan muxuu ahaa soo baxaya xilliga dambe? Ku soco.
Yaa abti, maxaa tiri? Ha abti, sigaar baan halkan kasoo iibsanaya, xaraarad bay haysee, ma iisoo iibinaysaa? Anaa soo iibsanaya, halkan iisii joog. Dukaankii buu ii hortaagay, dukaankii baan galay, baakad baan kasoo iibsaday, sigaarkii baan shiday. Acuudu billahi min shaytaan, subxaan Allah. Abti, maxaa kugu dhacay? Abti, waan ku raacaya, sugan sigaarka dhamays. Sigaarkaan saa ku hayaa. Ilaahay kuma samadarnaa, xabadii sigaarka ahayd markaan dhameeyo xaraaradii iga soo degtay ayaan abti soo raacay. Suu iisoo waday buu gurigii i keenay. Gurigaygii markaan maxaa laga, sigaar baan rabaa, jaad baan rabaa, xashiishkii baan rabaa, khamri baan rabaa. Guriga caruurtan iyo xaafadan iyo waxaan iima muuqdaba. Qof la qarqarsadaa balwada soo maaha. Sigaar baan rabaa, sigaar ii keena, sigaar ii keena, naa aamusan bafka ku gooya, sigaar baan rabaa, sigaar baan rabaa. Wadaadaa lai bilamiyay Cabdilqaadir oo qur-aan baa afarta koona laygala fadhiistay. Maxaa iga qayliyey mataqaanaa? Ninkaygii inuu isixray, shadaadintii sixirka igu dul ilaalinaysay ayaa qaylisay. Ninkaygu inuu isixray, sixirka doonayo inuu guriga igaga saaro si aan guriga uga baxo, uu aabihii ugu yiraahdo dee naagteyda iska tagtay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ninkii baa ku sixrayba?
Ha.
Gabadh wax sixirtana maqli jirin, caawa nin wax sixrayna maqan lahay. Ku soco.
Qur-aankii baa laygu akhriyey, qur-aankii baa laygu akhriyey, qur-aankii baa laygu akhriyey, qur-aankii baa laygu akhriyey. Sixirkii wuu iga furfurmay.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Samurada ka dhiga.
Salaadii baan kusoo noqday, cibaadadii baan kusoo noqday. Balwadii awalba dee sixirkii la socotay, balwad dambe kuma noqon. Xaafadeedii baan joogay. Cabdulqaadir oo shaqaan raadsaday, walaashayna shaqay raadsatay, shaqaan soo helay. Aduu lacag $75 ayaan bishii ku shaqeeyaa. Walaashayna lacag yar bay ku shaqeysaa iyaduna. Xoogaa noloshii xaafaddu way soo yara kabantay. Labadeedii caruur ahaa gurigay joogaan. Muddo markaan shaqeynaya 75-kaas gurigaan keenaa, dee gurigaan ku dara. Walaashaydii aniga iga yarayd ayuunbaa indhahay saari kari weyday. Marka iyadu way iga mushahar badan tahay. Hooyo unbay furaha ku rogtay, waxay tiri naagtani hayna dhaafto, gurihayna ha kiraysato. Aniga intay soo horfadhitay waxay ku tiri hooyaday intaasoo dhan bay carruurta kuu soo haysay, kuuma hayn karayso, kuweedii baa ka waaweynaadeen, buuq iyo qaylana ma karayso, carruurtaada la bax, guri la kirayso.
Oo walaashaa markaa ruma?
Waa walaashay ruma.
Kow, haye.
Hooyo waxba ma haysto markaan adan waxay ku tiraahdaa waa inta iyadu soo sheegtay. Aniga madaxa xanuunaya, intaa ka badan buuq ma rabo. $75 baan qaataa, laba caruuraan haystaa, ma guri baan ku kirayn, ma noloshoodaan ka dhigay, ma waxbarashadoodaan ka dhigay, xaggay ii qaboojinaysaa? Xaafadaha masaakiintu degtaan tegey, qol yar baan kasoo kiraystay. Qolkii markaan kasoo kiraystay, caruurtii iskuul yar baan geystay, wiilkiiyo gabadhii. Shaqadii baan tagaa, qoladii shaqada way ogaadeen xaafadeydii kasoo tegay. 100-kii doolar bay ii buuxiyeen, 25-kii ayay iigu dareen. 100-kaa doolar baan soo qaataa, 100-kaa doolar baa nolosheeda ku filnaysiiya. Ma hal waqti baan wax cunaa aniga iyo caruurteedu, hal waqti ayaan wax cunaa, waayo laba waqti iyo saddex waqti ma awoodno, lacagtu nooguma filna. Aabbahay isagoo xaaladuhu soo jeexjeexeen oo depression ku dhacay oo loser noqday ayuu wadanka yimi, wadankuu jooga. Hooyaday markay ku tiri war gabadha ninkii wuu sixray oo taa sixirku ka qaylinaye kasoo fur, ninkii warqadii uga soo qaada, wuxuu yidhi maxaa naagta iska tagtay iyadu suuqa iska wareegaysay, balwada baratay, nolosha ka dhacday, warqad looga soo qaadaya. Ninkii adigu warqadii layga soo qaad, hooyasay u qaylinaysay. Cabdilqaadir oo caruurtii inuu igu biilo wax igu siiyana waa diiday. Noloshii waan la daalaa dhacay, noloshii waan la daalaa dhacay, noloshii waan la daalaa dhacay. Halkii baan joogaa, boqolkaygii baan qaataa, waan isku filnaysiiya aniga iyo caruurtaydii. Iskuulka yar dowladda ii dhigtaan. Noloshu hadday sidaa noo tahay, iskuulka wax yar baan ka bixiyaa, kirada yar baan bixiyaa, inta kale halkaa waqti ayaa nolosheeda kusoo koobna. Cabdilqaadirow ayaan xoogaa lacagtii layma yar kordhin, boqolkii anigoo qaata ayaa gurigana laga saaray. Xaafad xoogaa yar baan soo degnay. $100-kii wuxuu noqday kiradii bisha iyo depositigii bisha aan dhigay. Dadkii ila shaqaynayay, shaqaalihii aan isfahanay iyo baan idhi bishan waxaa caruurta raashin u dhigto isiiyo, lacag yar baa la isugu kay soo dardaray. Gurigii xaafadii kasoo gurnay, xaafad kalaan deganay. Haddii noloshii boqolkii aan isku filnaysiino aniga iyo caruurteydii, ayaan maalin meel dukaana waxaan ugu soo galay wiil Soomaali. Hadday haddana adkaanaysa.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi. Ma aday kale?
Haa.
Bismi illaahi araxmaani raxiim. Dee inantan wax weyn baa ku dhacay. Inantan masiiba heshay. Waxaan masiiba la odhan karaa. Ku soco.
Wiil Soomaaliya dukaankii ugu soo galay. Wiilkii Soomaaliga ah markaan dukaanka, gabadh markaa cad oo aada u cad oo marka dadku arkayaan markaba ama Soomaaliyeed mooday ayaan ahay. Xoogaa dhiig Carabeed inuu ku jiro kale aada moodo, la yiraahdo ma Carab baa tahay, markaa anoo Soomaali ku hadlaya lay arko, mise muwalad baa tahay. Wiilkaan isugu soo galnay, wiilka markaan isugu soo galnay, walaal Soomaaliyeed baa tahay? Markaan ku iri haa, sodiga arkaya. Walle Carabiyad baan ku moodayay, Soomaaliyeed ka tahay. Walaal Soomaaliyeed baan ahay. Haa, okay walaal, aniguna halkanaan kaadh ka iibsanayay, qurbahan ka imi, soo ma fiicnad, waan fiican, xagaa degan, halkaasaan deganahay. Inankii waan isbaranay.
Hey guys, 400 baa ku jirtaan, 180 baa like saaray. Please hal mar saara. Thank you intiina saartay, aad baa umahadsantihiin. Ku soco.
Wiilkii waan isbaranay.
Wiilkii markaan isbaranay, Cabdilqaadir, oo wiilkii xiriir baan sameynay. Wiilkii wuxuu igu yiri, walaal, qurbahan ka yimi, gabadh baan qabay, caruur dhashay, way kala tagnay, caruur gabadhii waan kala tagnay. Waxaan doonayaa inaan ku guursado, waxaan doonayaa xaafadan waan aad degan tahay waan kaa bedelayaa, guri laba maqsinaan kuu kareynayaa, xaafad heblaayaan ku dejinayaa. Guriga uu i dejinaya keliya $250. Shaqada kasoo tag, adiga iyo caruurtaada, caruurtaada iskuul qaaliyaan geynayaa, adiga iyo caruurtaada nolol ta ugu sarreysaan idin gelinaya.
Shaqadana kasoo tag.
Shaqadana iskaga soo tag.
Oo kaa qaladka ugu inaad gashaan. Ku soco.
Waxaan ku yiri, shaqadayda kasoo tegi maayo, guurkaaga waan aqbali, meeshaad i dejinaysana waan ogolaan, caruurtan haddaad iskuul ka saarso iskuul kala geynayso waad ku mahadsan tahay, laakiin shaqadayda yar iskama sii daynayo. Maybu igu yiri, maxaad $100 baad ka qaatahay, 1100 dollar anaa ku siinaya.
Kow, haya. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Gabadhan wax weyn baa ku dhacay, gabadhan wax weyn baa ku dhacay. Wallaahi wabilaahi watallaahi, soorey iyo hani samuradda ka dhiga. Mar dhaweyd qofa intaa Faadimo ay biyaha cabaysaan ka faa'iidaysto. Mar dhaweyd qofaa su-aal soo weydiiyey, saamiyey inay ahayd mani, waxay tiri, maxay tahay sababta qofka marka dhibaata ku dhacdo ay markasta dhibaatada ugu soo noqotaa? Anoo ka faa'iidaysanaya, waxa weeye waxay ugu soo noqotaa qofka marka dhibaatada ku dhacdo, weliba yaraantiisi inta badan haddaad u fiirsataan sheekooyinka yaraantiisi, qofka marka dhibaatada ku dhacdo bahda waxa la way ka baxaysaa, qofkii dadnimadii uu ka tegaya, qof kasta markuu arko uu foorarsanaya, dadku way ka faa'iidaysanayaan, baahida lagaga faa'iidaysanaya. Qof kasta oo ku arka waxa weeye oo ku arkayna dulaysan tahay, waayo qofkani wuxuu ismoodaya inuu dadka ka hooseeyo, baahidu kaaga faa'iidaysanaya oo ku dulaysanaya. Walaalkaa hadhiin, walaashaa hadhiin, tii kula dhalataa xitaa. Qofku haddaanu dhiig lahayn, aanu qofka isagu isla simin, waa la yasaa, weliba gaar ahaan Soomaalidu. Soo ma ogidin? Aabbahaabaa ku nacaya haddaad doqon doqon noqoto, hooyadaabaa ku nacaysa, walaalkaabaa ku nacaya, walaashaabaa ku nacaya, qofku jeclaanaya ma jiro. Qof kastana wuxuu kaaga faa'iidaysanaya baahida. That's why mar kasta haddaad aragto qof dhibaata kusoo noqnoqonayso, waxa weeye qof maxay haytay nolosha quus ka taagan weeye oo dhibaatada lagaga faa'iidaysanayo. Ku soco.
Aad Cabdulqaadir, waxaa dhacday ninkii waxaan ku waa shaqadayda waan wadanaya. Maybu igu yiri, $100 baad ka qaataa, $100 waxaad ku dhimata maaha, adigu sidaa u qurux badan. War walaal, shaqadayda aan wato may, war shaqadayda aan wato may. Guurkii baa dhacay. Si fiican buu ii doonay, guri qurux badan buu ii dhigay, caruurteedii qol qurux badan buu u goglay, iskuul qaaliyuu geeyey, gurigii buu ii sharaxay, biil fiican buu i siiyey, nolol baan galnay. Su-aashu waxay ka taagan tahay, nolosha ma ku waarayna? 6 bilood markaan isqabno ninkii ayuu igu yiri, oo 6daa bilood nololdii aan ku jiro, ayuu ninkii wuxuu igu yiri, waxaan kasoo noqonayaa magaalo heblaayo, isagoo suuqa jooga intuu ila soo hadlay, wiig baan maqnaanayaa, saa ula soco xabiibti. Haye xabiibi. Cabdilqaadirow, maalintii dambe 6 casho 7 casho uu maqnaa ayuu albaabka kasoo galay. Waxaa la socota gabadh.
Yaa?
Gabadh baa la socota.
Waa kow.
Wuxuu igu yiri, asalaamu calaykum hani. Calaykum asalaam, soo ma fiicnid? Waan fiicanahay. Arrin baan rabaa inaan kuu sheego aanan kuu sheegin. Anigu xaas baan leeyahay, xaaskaygi waa tan ila socota, toddoba caruura ii dhashay, reerkaygii gurigaygu inuu iga burburo ma doonayo. Warqadaadii baan kuu wadaa, warqadaadii waa tan, dee salaamo iyo warsan. Ninkanba naag baa intay xoolahan uu igu guursanayay, caruurteeda iskuulka qaaligaa ku geeyey, guriga noogu guglay, noogu sharaxay, igu doonay, igu aroosay, igu gelbiyey. Naag baaba usoo dhiibto ku tiri guriga inooga soo dhis wadan hebel, oo lacagtan uu igu guursadayba inuu guriga usoo dhisaa loogu soo dhiibay. Isla xisaabtan baa meeshii yimo, gabadhii baa ka daba timi.
Wallahi waan cadhaysnaa, waad iga qosisay. Isla xisaabtan baad gashay ee arrinkii galayba adigaa lagugu dul xisaabtamaya yaa.
Aniga waa laygu dul xisaabtamay.
Baa ka dhacday. Bismi illaahi araxmaan iraxiim.
Isla xisaabtan yaa acuudu billaahi min ashaytaan.
Yaa, war maxaa tiri? Waan ku furay walaal, waad iga furanta.
Armaa maryaha lagaa saaraa, armaa maryaha Armaa maryihii lagu iibiyey xitaa lagaa saaraa, qiimaha la yidhahdo, qiimaha ku dar, ka saar, ku soco.
Gabadhiisina saas waa taagan tahay. Gabadhiisii saasay u ag taagan tahay. Dabal waayo walaal, haddaad i furtay, ila war ma yaale, meherkaygii isii. Waan tegayaa, markaan tago wadankii baan ku laabanayaa, bisha u horeysan wadanka tagaan kuu soo dirayaa, dhown wari. Haye waayo walaal. Gabadhii wiilkii waa iga baxeen, dhegtay dhabankaan isku haya. Cabdilqaadirow, markuu tegay bil maqnaa baan isiri bal meherkaaga ka qaado, kirada guriga intaad kaga bixiso, guryihii jabnaana aad ku noqotid, carruurtaadana iskuulkii aad ku ceshatid, deymahan iyo waxan aad iskaga bixisid. Taleefankii oo dhan meel kasta uu iga block garay. Meel kasta block baa kaga jira. Gurigii kama bixi karo, deyn baa laygu leeyahay, lacag ma haysto, gacantaydu way maran tahay. Caruurtii iskuulkii kasoo fadhiisatay gurigay ii fadhidaa, masruuf iyo biil meelaan uga keena ma garanayo. Mar labaadba cira iga soo yaacday.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Cabdilqaadirow, 4 bilood markii lacag kiradii guriga laygu leeyahay ayaan TikToka intaan soo galay, idi tiimka markaa waan ku xidhnaa waaga. TikToka intaan soo galay baan, walaalayaalow, kiraa lay haystaa, single mother baan ahay, labada caruuraan haystaa, kirada Ilaahay dartii iiga bixiya. Soomaaliya TikToka joogtay baa lacag ii uruursay, kiradii baa layga bixiyey.
Adkaata. Haye.
Gurigii baan ku guuro, xaafadihii jabnaayee aan deganaa ayaan ku laabtay. Shaqadeydii baan dib ugu noqdo, waxaan ku uri shaqaday may siinaysaan? Waxa laygu yiri booskaagii qof baa soo galay, naga raalli ah. Cabdilqaadirow, meelahaasaan soo marmaraa, haddaan wax soo marba qofaan meel baan tagaan idhaahdaa Ilaahay dartii waxii siiya, caruurtaa yaryar baan haystaa, ilmahaasaa iga gaajoonaya, midna waa 9 jir, midna waa 11 jir, ilmahaa yaryar baa iga gaajoonaya, walaalayaalo waxi siiya. Hooyaday waxay leedahay naagta 6 bilood la qabay la furay. Walaashay waxay leedahay naagta 6 bilood la qabay la furay, 6 bilood baa la qaboo la furo laga cararay. Acuudu billaahi min ashaytaan. Waa waxay suuqa u gashay balwadda u lahayd, wax nolosha ka dhacday. Nasiibba malaha oo hooyadaydii anigay dhashay i garab istaagi lahayd, baahidaydu ay damqi lahayd, xanuunkaygu u damqi lahaa. Suuqa haddaan saa u baxo, waxaa iga soo horbaxaya ninkii dhibaatadanba ii geystay ee noloshayda burburiyey ee habareertay qabay. Markuu iga soo horbaxo, Cabdilqaadir, waxaan gelayaa murugadii waagii aan yaraa iyo dhibaatadii baan dib ugu noqonaya. Qof wadkiisii arkay ayaa noqonaya. Markaasaa waxaan ku idhi, inaan maalin hor istaagay baan ku idhi, kuma aanan saamixin, kumana aanan ilaabin, maalin uun waan kaa argoosan doonaa maalintay ahaataba.
Haye, su-aal baa lagu soo weydiinaya intaana xaggaas aan sii aadin. Odaygii sodoga ahaa ee fiicnaa maxaad ula xiriiri weyday?
Uu geeriyooday, uu geeriyooday.
Ilaahay ha naxariisto.
Qof wanaagsan adduunka ku waara xaggaad ku aragtay? Ninkan inta markii lay waayey aniga ee aan reerka u tegay, sixirka guriga laygaga saaray, ayuu sodogay geeriyooday. Qofka keliya ee naxariis iyo abuu ahaa, garab siiyey buu ahaa, ii damqaday aniga markasta i garab taagan buu ahaa. Aaminsanaa hadduu noolaan lahaa maanta sila caamaan gale. Cabdilqaadirow, saa intuu ii eegay ninkii dhibaatada ii soo geystay buu igu yiri, aragtaya maxaad isha ma ishaad ma indhahaad wax igaga jaray, sidhuusaad igu toogan, maxaad igu samay, maxaad qaadi kartaa, soo daa waxaad qaadi kartaa. Intaana ninkan guursan baa habaryartay maalin u tegay, roogaga iibinaysa baan ku ihi, habaryar, roogga isiiyo, lacagtan kuu yaryareeyo. Markaasay igu tiri, maadigii nolosha ka dhacay ee sarkhaamada ahayd ee suuqa galay maaniga lacagii yaryaraynaya, naana dhaaf. Markaasaan ku ihi, habaryar, suuqa inaan galo oo nolosha ka dhaco oo sarkhaamad noqdo adigaa ka mas-uulaha, gurigaagaa ninkaagu igu kufsaday, markaasaan kuu sheegay, markaasaad aniga ii gubto i dulmisay, markaasuu intaasoo sano i kufsanayay, markaasaan gurigaaga dhexdiisa uur ugu yeeshay, markaasaan iska soo riday. Ilaahayna aakhira adigu ku weydiinayaa ninkaaga. Waxay igu tiri, ninkayga haddaad afka kusoo qaado oo mar dambe afka aad kusoo celiso, Tuuga intaan lacag ku siiyaa laba lagu kala jaraya. Maxaad ka qaadi ninkay?
Guys, please like saara idinkoo mahadsan. Hal mar like taabta. Ku soco.
Waan iskaga soo baxay. Cabdilqaadirow, ninkii sanadii 6 bilood buu sii maqan yahay. Meherkaygii waxba iima soo dirin. Sheekadan soo gabagabeeye. Gabadhaasi wari arrinkaa way ku dhex jirtaa. Waxaan la noolahay, bay tiri, ninkii markuu iiga soo horbaxo waan xanuunsanayaa, waxna kuma samayn karayo. Waxaan ka fikiraa mar kasta waxaan ku samayn lahaa iyo saan u xidi lahaa ama uga aargoosan lahaa oon sharciga ula tegi lahaa. Xaaladiina hadda ma taagno, waa wax yaraanteydii igu soo dhacay. Isagiina wuxuu taagan yahay, maxaad iga qaaday markuu i arkaba. Caruurtiisii baa Ilaahay ku fidmeeyo, laba wiil iyo laba gabdhood baa suuqa ka galay oo gabadh weliba niman madowa ayaa caruur u dhashay. Maalin isagoo igu jeesjeesaya baan kuri, weli caruurtaadii dhibaatadaada aniga igu samaysay ma ku dhacday? Weli ma dhadhowid. Adduunkana waan kaaga goosan, aakhirana waan kaaga jara. Cabdilqaadir oo gabadhaasi horta waxay leedahay halaysoo duceeyo. Hadda meel baan shaqo ka buuxbuuxsaday magaalo kale, Ilaahay inuu halkaa shaqo iga soo siiyo. Sanadkaa iyo 6-daa bilood ninkii i fureen bilaa camalka ahay, Soomaalidaasaan dhex galaayo, Ilaahay qofku wax iiga soo qaado baan markaa caruurta raashin yar usoo dhigtaa.
Ma rabtaa gabadhu maadaamay horena TikTok uga hadashay, ma rabtaa hadda inaan su-aal weydiiyo horta intaan hadda sheekada hadalka dhamay?
Waan weydiinayaa, qoraal baan u qoraya.
Ha, qoraal u qor.
Talabaad, Cabdilqaadirow, ukaadaan u qoray.
Horta qoraalka iyadoo qor, sababtoo ah maadaama TikTokna hore usoo fadhiisatay, waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo oo iyadana aan wareysano ya, waayo sheekadu aad bay u adkayd. Ku soco.
Qoraalkan u qoray, iisoo jawaabaysaa. Talabaad, waxay rabtaa in lala taliyo ninkaas siday uga argoosan lahayd adduunka, mana saamixi kara, bay tiri. Oo waxaan la noolahay ilaa haddana loola noolahay. Ta saddexaad, gabadhaasi maalmihii dhowda carruurtaan iijinaynay waad isweyweydeen. Dhowr jeer bay isku dayday inay nala soo xidhiidho. Waxay tiri carruurteedu 5 sano may iidin, asaagoodna may raacin. Maantada aan kula hadlaya, bay tiri, gurigayga dabkama shidnay. Markaa gabadhaasi caawimaadna way rabtaa weliba.
Haye, soo qabo.
Caawimaada ay tiimka weydiisanaysa waxaa kaga kulul in loo duceeyo inay shaqada ay xareysatay hesho iyo in lala taliyo ninkaasay uga aargoosan lahayd.
Okay, ii soo qaba hal mar. Waaye inantaas waa soo qabanaynaa. Inantaas waxaad kula talinaysaan iyo waxaad odhanaysaan idinka horta laydinka rabaa. Hal mar baan soo qabanaynaa, way sugaysaan yaa, waa soo qabanaya inay soo qabsato codkeeda aada maqashaan, maadaamay horena TikTok usoo fadhiisatay, waa qof hadlay. Waxa weeye su-aalo badanna waan u hayaa. Wixii su-aale aada soo weydiinaysaana soo weydiiya. Qofkii inantaa la damqaday horta aan dhegeysano, su-aalahan weydiiyo aan dhegeysano, kadib baa insha Allah wixii kale aan ka wada hadlaynaa. Su-aalahan weydiinayno aada u suga, su-aalo waa muhiim. Sheekada iyo su-aalaha kasii muhiimsan inaad ogaato, wax badan baa kuu soo baxaya. Codkeeda markaad maqashaanna wax badan baa idiin bixi kara laftirkiina. Markaa suga. Waxa weye sheekadu aad bay u adkay, sheekadu aad iyo aad bay u adkay. Su-aalaha aad rabtaan inaad soo weydiisaanna hadda iisoo wada qora. Bismillah, waa tan inantii. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku dhigay be, isuga isuga aan qabtee. Telefoonka waan ku dhigay, intaan ka koraa marka. Okay, igu soo celiya hal mar oo kale. Faadimo, haddaad imaqlaysa igu soo celiya. Ha.
Cabdiqaadir, waxaan gabadhii su-aalahan ha ku badin. TikToka caawimaadun bay weydiisatay, laakiin kamaysa sheekeyn qisadeeda.
TikTokta.
Markaa ku soco.
TikTokta ma teenay timid bis soo maaha?
Teenna ma aha, laakiin qolalkaa kale Soomaalida ayay caawimaad weydiisatay.
Salaamu calaykum walaal, soo dhawow.
Wacalaykum salaam, waa dhowahay walaalo.
Codkaaga kor yar qaad.
Waan dhowahay walaalo.
Waa dhowdahay. Codkaaga in yar weliba kor iigu soo qaad si laguu maqlo, Aniga keligii kulama hadlay, dad badan baa ku dhegeysanaya. Si dadku kuu maqlaan, adigoo mahadsan, codka kor igu yar qaad.
Waan dhowahay walaalo.
Okay walaal, soo dhawow. Horta sheekadaada waa dhegeysanay. Hadduu Ilaahay ku idmaayo, su-aasha koowaadaan ku weydiinaya: aniga iyo adigu hadda ka hor ma ismaqalnay? TikTokta ma ka sheekaysay? Meel un ma isku aragna? Su-aal kastaan ku weydiinayna ujeeda leeda, ogow yaa.
Mar baa aan sheekadayda iin bilaabay TikTokaada. Laakiin way sii socon weysay, waana hadli waayey, waan ka baxay.
Ha, markaas weliba waxaan xasuustaa berigaa waxaad ka sheekaysay ay sheekadu qeybta aad ka sheekaysay. Anigu wax ma ilaabo, qofka haddaan mar codkiisa aan maqlo waan gartaa. Markaa weliba waxaad ka sheekaysay qeybta, waxaad ka sheekaysay gabadhii kuu timid ee maryahaaga xidhan jirtay, ee hadda Faadima ay ka sheekeynaysay, ee guriga waxa weye odaygaaga aad ku qabatay. Markaa waad ka sheekaysay weliba, haddaan xasuusto.
Ha.
Waayo numberkaaga xitaa waa ii save garaysan. Anu dad qof ma ilaabo. Haddaad moodeysaan inaad intaad maalin soo martay aan ku ilaabayo, weligii qof ma ilaabo. Okay, maxay haytoy, maadaama waktiga intaa leeg uu kasoo wareegay oo marna TikTok laga caawiyo, horta waxaan kaa raali gelinayaa wixii dhibaato kusoo martay. Ilaahay horta ha kuu boogadhayo. Waa ta labaad, maadaama TikTok waktiga intaa leeg mar aad TikTok aad dadka wax weydiisay oo ummadda Soomaaliyeed Ilaahay subxana watacaala qof kasta oo dhibaata haystaa ka saaro, maxaa isugu day weyday intaas inaa wax ku qabato marka?
Maxkade?
Haddii lagu caawiyo berigaas, wax badan ma lagu caawiyo berigaa?
Maya walaalo, wax liigu caawiyey wuxuu kirada deynta liiga lahaa iyo waxyaalahaas bisa liigaga caawiyey.
Okay, intaasaa laga caawiyey. Okay walaal, maadaama markaa inan Soomaaliyeed aad tahay, inan Soomaaliyeed oo dhibaato badan soo martay haddaad tahay, haddana haddii caawa aan idhaahdo hala caawiyo, laba qof, saddex qof ay ku caawiyaan, waxba kaama soo gelayaan. Maadaama adigana dhibaatada ay kugu dhacday, diyaar ma u tahay inaad mar live ila soo fadhiisato, kamarada furato, adigu sheekadaada dabiyo dacal ummadda la wadaagto, ummadda oo dhan ay kuu kacdo, oo marka haddii wax lagu qabanayo si weyn wax lagugu qabto?
Taas way igu adagtay, laakiin waan isku dayayaa, insha Allah, waan kasoo fikiraa.
Because of hadda haddii caawa laba qof ama shan qof ama 10 qof halkan kaa caawiso, isla maalin kalena waxay noqonaysaa un inaad ama meeshan ama meel kale ku noqoto. Inan Soomaaliyeed baad tahay, walaashayo kalaa tahay. Qofkuna haddii dhibaata ku dhacdo, waxa weye waxaa fiican inuu dhibaatadii hal mar si fiican uga baxo. Ma fahmaysaa? Marka haddana waa lagu caawinayaa. Qofkii, qof kasta oo sheekadaada dhegeysanaya, waxaan ka codsanayaa, taas waa kuu gaar, waa su-aalaan ku weydiiyey. Qof kasta oo sheekada dhegeysanaya waxaan ka codsanaya, qofkii raba inuu gabadha caawiyo, qofkii raba. Anigu markaan qofka su-aal weydiinaya ujeedo dheer baan ka leeyahay. Dad badan baan fahmay oo moodaya inay iga tahay inaan qalbi adag ahay. Anigu ma qalbi adki, laakiin waxaan dadka u weydiiyaa, ma jecla qofku inuu dadka kusoo laalaabto, waayo qofka bini-aadanka in hal mar baahidiis, Ilaahay baa baahi tiri kara, in hal mar wax loo qabtaa fiican oo si weyn loogu qabto. Sida keliya loogu qaban karaana waxa weye qofkaas inuu soo fadhiisto. Beriga hore TikTokta maadaamay soo fadhiisatay, ku darsa xisaabta in si fiican loo caawin karo. Anyway, qofkii raba gabadha inuu caawiyo ama wax u qabto ama uu la xidhiidho, waxa weeye intiina hadda ay daawanaysa iyo inta daawan doontaba, iyo inta daawan doontaba, waxaan ka codsanayaa inantaa qofkii sidaas ku aaminay inuu caawiyo. Waxaad nambarka ka heli kartaan Faadimo Tamando. Qof kasta oo Faadimo nambarkeeda haya, nambarkaygana halkaasaan kusoo qori doonaa. Qof kasta oo isoo weydiiya nambarka toos bay Faadimo noogu soo diri doontaa. Laakiin halka talo aan inantaas siiyey, way kasoo fikirto. Hadday kasoo fikirto waa arkaynaa. Laakiin waxa weye mar hore soo fadhiisata, hadday dhib kala kulmayso liveka hadday dhibta kala kulmayso, guys, mar hore soo fadhiisata inantu. Anyway, waxaana nambarkayguna waa kaas. Qof kasta.
TikTok live ma gelin, wejigayga yacni ma tusin qof. Qolal yaryar umaa liga caawiyo oo wax yar ligu Caawiyo.
Haye, waatan kuu diidayaba taasi. Maanta dhan haddaad qol yar fuusho oo maanta dhan meel ka hadasho, waxa weye noloshaada masaasa ku noolaan kartaa? Ma waxaad rabtaa inaad bahdilka intaa leeg ku noolaato? Maad rabtaa amarba TikTok ama marba kasta TikTok aad daaqad qabsato?
May.
Beriga anigu xitaa waan ku xasuustaa, adiga laftirkaaga berigaa waan ku xasuustaa markaad ii timid. Waxaan umeynayaa berigaa laftirkeeda inay ciduun ku kacday si fiican, laakiin taa uma hubo.
Faadumo.
Qaybtaa ma hubo.
Faadumo xitaa waan u sheegay, waan u sheegay Faadumo.
Qaybtaa ma hubo in berigaa lagu kacay, ma hubo, laakiin lagu caawiyona maskaxdeedu intaas, laakiin
Waagaas $75 aa iga soo gaartay meeshaas.
Eeg, adigoo soo fuulay haddii $75 kaa soo gaadhay, waxna kuu tari mayso. Ummaddiina waxa weeye wejigaad hor dhigatay. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay baa irsaaqda haya. Ilaahayow subxaana wa tacala, waxaan ka baryay qof kasta oo dhibaataysan inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado. Waxa weye waxaas ka soo qaadaa waa adigoo kale oo dhibaataysan oo ummadda dul yimid, ya waa adigoo dhibaataysan oo ummadda hor yimid. Marka anigu waxaan diidayaa qof kasta. Axmed wuxuu yihi Royal waa qaldan tahay. Eeg, Soomaalidu horta waa cajiib bay leedahay. Qof kastaa fikrad buu leeyahy. Guys, barnaamijkan markaan iska soo fadhiisanay, anu iskama soo fadhiisan, kamaraduna iguma cusba. Qofka markaan wax u sheegayna waxa weeye waxaan u sheegaa fikirkayga xorta ah. Been uma sheego ummadda, been uma sheego, ma lugooyo. Waxaa ogahay haddaad cidi caawiso, laba qof, saddex qof aa caawinaya. Waxa weeye guri kiradeeda laga yaaba inay bishan ka bixiso iyo bisha dambe. Bisha dambe ma TikTok bay soo fadhiisaa mise meel kale soo fuuli? Anigu iyada aayaheedan ka talinayaa, ma aha inaan ku diganayo, igama aha. Qof kastaana waxaan idinka codsanayaa, idinkoo mahadsan, marka qof ka fikirkiisa dhegeysanaysaan, fikirkaaga xorta ah adigoo ka hadlaya, qofka inuu qaldan yahay iyo inuu saxsan yahay adigu ma sheegi kartid. Ma fahanteen? Anyway, anugu fikraddiina waa idinku ixtiraamaa. Weligay idima soo qorayo fikradaadu waa qaldan tahay. Waxaa rabtaa sheegi kartaa. Anigu fikraddeedan dhiibanaya, anigu fikraddeedan dhiibtaa, adigu taada dhiibo. Hadda inta iisoo qoraysa, qofka iisoo qoray waa qaldan tahay, Axmed Cali, walaal wanaagsan baa tahay. WhatsAppkayga hadda wad haysaa, inantaada caawisid, wax iisoo qor. Axmed Cali, wiilka hadda iisoo qoray waa qaldan tahay, adaan kuugu hor sugaya dadka caawinaya. Intaad ku caawinaysana iisoo qor. Axmed Cali baan sugaynaa oo yidhi waa qaldan tahay Royal. Okay, waan qaldanahay walaalkay, qaladkayga waan qaatay. Ila soo hadal hadda, WhatsAppkayga waa kaa saaran. Waxaad iisoo qortaa Royalow, anaa nolosheeda intaas intaa kafaalo qaaday, maadaama aniga qaldanahay oo san lagu caawin karo. Adaan kuugu horeysiinaya, adaan ku sugaya. Axmed baan sugaynaa. Maasha Allah, Axmed oo soo hadal. Dadkaasi xitaa wax ma bixiyaan. Dadka waxaa soo qoraya dad aragtaan wax ma bixiyaan, soo ma ogdi intooda badan, Ilahay amarkiisa ya. Anyway, hadda qofkii caawin kara, anigu idinkuma dhihin hadda caawinina. Hadda qaar ba waxay soo qorayaan Africa ay ku noosho, waxa laga yaaba inay kamarada ka baqanayso. Anigu hadda caawinayda ku dhahay, laakiin waxaan ka hadlayaa hadday caawin weyn rabto oo wax u qabata. War waxa isku khaldina. Hadda qofkii raba inuu caawiyo oo caawin karaa. Ilaa hadda hal gabadh baa soo hadashay. Caawa dhan waxaad soo qoraysaan waa in la caawiyo. Dee kaalaya caawiyo. Qofkii wax caawinayo ee raba inuu gabadhan caawiyo, waxa soo qoro. Ilaa hadda hal gabadh baa soo qortay. Ilaa hadda hal gabadh ayaa soo qortay anaa raba nambarkeeda ilaa hadda. Anyway, waan aqaanaa. Anyway, waxaad samaysaan guys, muhiimaddu waxa weeye gabadhaasi hadday rabto in la caawiyo, intii qofay ila soo hadasha iyo inta qofay hadda Faadma la hadashana waa ku xidhiidhin doonaa. Muhiimaddu waxay tahay gabadhaas anigana way dhegeysanaysaa. Hadday rabto in si weyn loo caawiyo, ha ila soo hadasho, ha kasoo fikirto. Walaalay, wixii qof ee ila soo hadla un kula soo xidhiidhinaya insha Allah.
Hayo walaal, hadda waxa ii tahay waxa ilmaha u karsada ma haysti, dhibka igu daran waa taas.
Okay, way ku maqlayaan. Waxay tiri inantaasi hadda waxaan ilmaha aan wax siisto ma haysto. Okay, nambaraanta iyo wixii anagu aan kuu qabanayno iyo wixii cid kale kuu qabanayso, wixii kale private, sadaqadu waa private, wixii kale private baa kugu soo diri. Intii ila soo hadashana waa arkay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa qof kasta oo walaalnimo kuu aaminay oo kuu dhageystay sheekadaada inuu kula soo hadlo.
Insha Allah tacaala.
Haye walaal, aad baad umahadsan tahay. Thank you.
Ayagaa mudan walaal.
Okay, hal mid aan idiin sheego. Horta Soomaalidu, walaa, waa iska dayi kartaa yaa. Horta Soomaalidu waa dad cajiiba. Dadaa maanta dhan waxay kugu soo qorayaan, "Please ha la caawiyo, may ka daa inanta, saa ha laga daayo." Weligood iyagoo sadaqa baxsanay maarkiis. Intaan TikTok joognay iyo intaan YouTube-ka joognay, horta YouTube-ka dad gaara inta badan dadka caawiya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan Ilaahay uga baryayaa, Ilaahay baa weyne, intaa gaarka ee dadka caawisa ee walaalahood u damqata. Waa sababtan habeen kasta idin horkeeni waayo qof intaas oo kun oo qof oo calaacalaya oo dhibaataysan baa habeen kasta nala soo hadla. Anugu sheekooyinka inta badan oon ka reebaa xitaa in qofku baahan yahay, sababtoo ah habeen kasta dhowr qof baa wax bixiya, 10 qof kama badna. 10-ka hablood ayaa sadaqa kasta dhiibta. Hadda halkaa inan ay la soo hadashay waxa weye dadka sadaqada dhiibta. Kuwii kalena inay la soo hadlaan ma rabo, because iyaga bes aa bixiya. Tiimkaa dhan aad aragteen, 10-kaa qofaa laga yaaba inay wax sadaqaystaan inta badan. Sadaqaduna waxa weeye culays qofku isa saara maaha. Habeen kasta haddaan qof idin hor keeno oo tobankii qof una kacaan, wax faa'iida ay soo kordhinaysaana ma jirto. Eeg, hadda inanta labaad ila soo hadashay waa hablihii kici jiray uun. Ma raba hablahana waxba u diro, wallahi inaanan rabin oo billahi inaanan rabin. Haddaan anugu ama jeebkayga aan ka bixiyo ama meel kale aan ka bixiye, inantaas waa la hadli doonaa. Laakiin hablaha ila soo hadlay, labada habloodba midna uma soo diray nambarkaas, way maqlayaan, sababtoo ah dad gaarunba aniga ila soo hadla. Dadkuna maanta dhan waxay ku leeyihin, "Royal, maxaa gabadha caawiday? Royal qalbi adagida." Hal qof oo soo hadlayna dadka kuma jiro. Anyway, dadka gadaal iga daawan doona waxaan ka codsanayaa inaan nambarka Faadma meesha soo dhigay. Weliba waa inta badan maalinta waa ka mashquulaa telefoonkayga, dad badan baa maalintii ila soo hadla. Okay, aad baad mahadsantihiin dadka ila soo hadlay, laakiin ma rabo inaan idiin soo diro labada qof ee ila soo hadlay, waayo labadaasi waxay ka mid yihiin dadka iyagu keligoodun wax bixiya. Marka waxa weeye aad baan uga xumahay. Ilaahay waxaan uga baryayaa hablaha wax bixiya inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro, Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Ugaas waxay tiri, "WhatsAppka kama jawaabtid." Walaalo, dee xilli aanan online ahayn baad madaxa soo qortaa. Hadda ii soo qor, ugaasoy, thank you. Hadda qofkii ii soo qora waana soo jawaabi doonaa. Laakiin halkaa midaan idiin sheegay waxaa weeye, markuu qofku fikradiisa dhiibanayna ku ixtiraama. Waxaa laga yaabaa qofku isagoon wax bixinayn inuu maanta dhan kugu haysto, kula murmaya, commentigaasu kugula murmaya. Qaad bay hadda dadkii isoo qoray oo dhan fikirkaagu wuu qaldan yahay, inanta meesha hageyn. Hal qof kama hayo hadda, hal qof kama hayo. Laba qof baa ila soo hadlay. Labada qofna waa dadka aan idiin sheegay meeshun ka kaca weeye habeen iyo maalinba. Ilaahay hablahaas, laakiin waxaan ogahay maalin aan maanta hayn inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu miisaanka xasanaadkooda saari doono. Hablo badan oo waxa weeye Maraykan iyo Yurub jooga baa idinku jira. Idinkana waxaan idinka codsanayaa, idinkoo mahadsan, wixii hadda ka dambeeya, caawa haddaad doontaan ha soo hadlina, laakiin wixii hadda ka dambeeya inaad bal nafis gelisaan, oo haddii qof walaalkeena oo baahan uu inoo imaado, qofku maaha macnihiisu inuu aniga ii imid, dhammaanteen buu inoo imaada. Waxa weye sadaqada laftirkeeda waa caawin. Hadduu caawa walaalkaa bixiyo, inaad ku xisaabtanto beri inaad bixiso adigu. Hadduu caawa walaalkaa bixiyo, inaad bere bixiso. Waayo intaasoo qofbaa nala soo hadasha oo dhibaataysan maalin kasta, 10 qof, 20 qof ma caawin karaan. Aad baad mahadsantihiin. Habeen wanaagsan, sharaf iyo karaamo, Allah idin sharfo. Intiina kalena waxaan rajeynayaa inaad maxay toy intuu Ilaahay wax siiyey qof. Sadaqaduna ma aha waajib, waa wixii aad hayso. Aad baad mahadsantihiin. I love you guys. Sharaf iyo karaamo, habeen wanaagsan, bye bye.